Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed, oo kaashanaya dadweynaha xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa, ayaa bilaabay waddo muhiima oo in muddo ah burbursanayd. Wadadan oo ka bilaabanta xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina gaadha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay bilaabeen, iyadoona habeynta wadadan ay ka qayb qaadanayeen dadweynaha xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa.
Maanta horta waxa weeye waxaa taariikh ballaadhan noo ah oo aannu aad u xasuusanaynaa waddadan oo ilaa maalintii aan ku dhashay xaafaddan Goljanno ilaa abtunaw sidaa ahayd ayay maanta dawladda hoosaan xasuustay. Waxaannu u haynaa mahadnaq ballaadhan, waananu ku gacan siinaynaa hawlaha ballaadhan ee maanta ay noo keentay iyo adeeggaa iyo waddadaasi in aannu ilaashanno, iyagana aannu gacan ku gacan siinno meel kasta oo ay waddadaasi ay gasho oo cagaftaasi ama uu noqdo injineernimo, injineerku uu yidhaahdo halkaasi waxa weeye waddadii buu ku jiraa, waa la burburinaya, waannu ku gacan siinaynaa. Iminka aniga saaka carruur aan adeeru ahay baa wax ku noqotay. Haddana waxa weeye danta guud iyo xaafadda iyo waxa weeye ummadda waxa waxtarka ay u leedahay ayaa maanta wax walba igala weyn.
Marka xigta waxaannu aad iyo aad ugu ducaynaynaa abaal aanu ku lahaa aanu ku lahayn oy noo sameeyeen guddoomiyaha 26-ka Juun iyo ku-xigeenkiisaba. Horta aad baa iyo waxa ku shaqale dariiqaa noo samaynayo o dhan, injineerada, wax walba, adugu cid walba isku wada darma gebi guud ahaan. Waxaannu leenahay horta waan idiin mahadnaqanaynaa, mahadnaqana Ilaahay ha idinku ay siiyo. Dariiqan iminka la samaynayo aniga waxaa lay keenay idinla hadlayaa 1962-kii, 62-kii baa lay keenay anigoo sanad jira. Dariiqanu sidaasunbuu ilaa 62-kii noo ahaa. Dariiqani waxaa lay keenay 62-kii, anigaygan idinla hadlaya. Marka waxaa naga soo horreeyey reer baa naga soo horreeyey, reer Cabdi Cilmi la yidhaah. Reerkii iminka inan baa ka jooga, ninkaasunbaa iga soo horreeyey aniga oo igaga hor dhashay. Aniga waa lay keenay, laakiin anoo sanad jira. Waxaan u mahadnaqaynaa wixii abaal weyn bayna tareen wixii dawladda hoose ee qaybta 26-ka Juun, xaafadda 26-ka Juun ama degmada 26-ka Juunba waannu mahadnaqaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee waddadaa noogu soo sameeyeen. Ciidina kamee hor iman. Aniga iminka jagadaydii waa la soo cunay, haddana la hadli mayna, waddadun baanu doonaa anugu.
Anigoo ah dadka deegaanka ka ah xaafaddan Goljanno oo aannu waddadan sugaynay muddo aad u dheer, ilaa dawladdii kacaankiisa iyo adbiraannu sugaynay, ayaa waxa maanta noo furantay waddadiina loo furo. Waxaananu ku martay, waxaananu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha xaafadda, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha deegaanka ee magaalada Hargeysaba. Waxaannu leenahay si howlkara oo wanaagsan ayay wax noogu qabteen waddadan aad u jeclayn oo aannu ahayn dadkii ku koray xaafaddan. Waananu ku mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed iyo sidoo kale injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka xogayaha fulinta oo run ahaantii iminka waxqabadkii ugu badnaa degmooyinka caasimadda ku soo celiyey dadka cashuurihii laga qaadayey, dadka dib wax ugu soo celiyey, annakoo ay noo igmadeen oo maamulkii degmooyinkana mar walba waxaannu ku dadaalaynaa sidaannu waddooyinka u bannayn lahayn ee aannu dadka wax ula qaban lahayn. Iminka waddadan socotaa waa waddadii, iminka waddadan socotaa waa waddadii ka soo bilaamaysay Xawaadle ee ilaa Goljanno soo dhex maraysay. Waxaananu ku soo dhownahay wadda bannaynteeda. Iminka waxay socotaa, muxuu ahaye, waxay u soo dhowdahay Togdheer bay u soo dhowdahay, halkii ay kaga dhacaysay bay u soo dhowdahay. Waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaynaa bulshada deerarkii iyo guryihii ay dhisteen diyaarka oo ah wixii ay waddada ku soo hagaagto in la dumiyo. Kuwaana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay waddooyinkiina iyo horumarkiinu si ay idinku hagaagaan, war waddooyinkaa dhisanayna waddooyinkiina banneeya.
Saaka markaa waddada 6dii subaxnimaan soo galay, halkaannu islahayn xaafaddu weyna eryan doontaa, waannu yaabno. Si wanaagsan bay noo soo dhaweynoo ballaarin qurux badan, wayna noo duceeyeen. Ducadaana waxaa nala wadale shaqaalweynaha dowladda hoose ilaa maayirka caasimadda. Su'aal bayna weydiiyeen saaka kaftana, waxayna yidhaahdeen contribution miyaa lana weydiinaya wax lacaga? Markaasaanu ku dhiri maya. Markaas yidhaha war bal iska hubsada aninka. Markaasaanu ku dhiri cashuurtiina laydinku dhisayaa. Taasina waxaa mahaddaa iskale maayirka caasimadda.
Waddadan Goljanno waxaa weligeed laamiiska daa cagaf may marin, cagaf waddada u bannaysa xataa garanwaagii baanu ka xaadhnay, guryahaanu duminay, way noo soo cabeeyeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maa mahadle. Maayirka caasimaddana waa mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun.
Maanta waxa weeyaan, maanta waxaan ku sugannahay xaafaddii Goljanno oo xaafadihii Hargeysa ugu horreeyey. Runtii waxaa farxadii ah, anigoo ah guddoomiyihii degmada 26-ka Juun, inaan ku guulaysto oo magacayga lagu dhigo waddadaas Goljanno. Mahadda koobaad Ilahay baan mahad celinaynaa, maayirka caasimadda, maayirka xigeenka iyo xogayaha fulinta. Runtii waddadan intaanu samaynaynay waxaa nala jooga dadkii xaafadda ku dhashay oo caaqildhaba ugu horreeya, odayaashii degmada. Runtii xaafadda Goljanno deerar badan baa soo galay iyo geedo fara badan, iyagaana gacantooda ku furtay, waxay cagafta ku dhufatay ma jirto. Waxayna farxad nugu tahay sida ay waddada ugu helan yihiin. Meel kasta oo ay degmada 26-ka Juun wadda martana, insha Allahu tacaala waan marinaynaa.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.